Maxaa ujeediin? Maxaa ujeediin, Soomaaliya? Maxaa ujeediin? Ma idin dhahay gabdhihii hore waxaa lagu bedeli doonaa gabdho kale oo cusub? Ma idin dhahay maadaama ay fashilmeen gabdhahaasi, xitaa kuwa Kismaayo ay fashilmeen, ma idin dhahay kuwaasi Nairobi ay aadi doonaan, gabdho kale lagu bedeli doonaa? Ma idin dhahay qoqolyadii Kismaayo Nairobi ay joogaan, kuwii Muqdisho banaanbaxay qaarkood Muqdisho way ka tageen, way baxeen, qaaraa jooga, waxayna sugayaan gabdhahanay sugayaan oo gaaraya 45 ilaa rag iyo dumar markii la isku daro 45 ayay sugayaan. Waxaana loosoo tababaray oo magaalada Garoowe dhexdiisa lagu tababaray qancinta ragga, weliba ragga kuwa waaye, ragga sida loo qanciyo xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha, si marka la geeyo goobahooda ay ka shaqo bilaabi lahaayeen, markii la geeyo si ay u qanciyaan nimankaasi mas'uuliyiinta ah, beri haddii laamaha amniga gacanta ay ku dhigaan ay u difaaci lahaayeen. Yacni dhilannimo ayaa lagu tababaray. Dhilannimada qaabka ileesiga ayaa si wanaagsan loogu tababaray gabdhahani. Waa tabta waxaa ka dhacay Kismaayo iyo Muqdisho. Marka gabdhihii afaarahooda la ogaaday, laamihii amniga gacanta ay ku dhigeen, waa tii xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ay usoo wada baxeen, usoo dudeen. Waayahay, waxbaa ka baranay, laakiin insha Allah billahi kariim shacabkana awooddooda waad arki doontaan, shacabka awooddooda waad arki doontaan, anigoo ku hadlaya afka shacabka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Marka intaas laga soo gudbo, runta Allah subxaanahu watacaala ayaa igu jecel, beentana munaafiqa iyo shaydaanka igu nacban. Laakiin aniga janna iyo naar ima haysin, xagga Alle ayaa liga hayaa. Waxaan rabaa waalidiinta dhalay gabdhahani, wiilasha la dhashteen, dadka ay isku qabiilka yihiin gabdhahani, kulley beedkaasi gal, wejiyadooda waad arki doontaa. Haddaba baggiina cishta, calooshiina xirta, yacni calooshiina xirta, ishiina ilin yaysan idinka soo daadanin, waayo gabdhihiina waxaa loo carbiyey in ay fasahaadiyaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, inay burburiyaan kalaamkii ahaa qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Soomaaliya qabiil qabiil waa isku dagaali karaan, laakiin marba haddii diin Islaam meesha timaado, ayagoo dhan waa wada hal. Qabiil qabiil waa lagu kala baxa, laakiin markay diin timaado seema lay wadayahay, waxaa lagu kala baxaa gaal iyo muslim. Gabdhihiina marka arrimo diimeed ayay faraha la galeen, ciqaabteedana waad ogtihiin. Shacabka Soomaaliyeedna fariin ayay iisoo gudbiyeen, maadaama aan ku hadlayo codka shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Gabadhiina haddaa raali ugu tihiin falkaani, raali ay kaga tihiin, macslaamiye, iska macsalaamiye gabdhahani, ka tashta oo ilmo kale inaad dhashiin isku daya. Haddaadan raalli ku ahaynna, intay goorgoor tahay gabdhihiina ceshta, waayo waxaan dareemayaa waxa ku dhici doona inuu yahay mid aad iyo aad ay ugu shalay doonaan. Yaysan sababin in wax badan ay halaabaan. Gabdhihiina la hadla, intaad ceshi kartaan ceshta. Digniinta waa dhiibaana. Qof walba idaawanaa Soomaaliya wuu idaawanaa. Gabdhahana digniintooda already waa siinay. Diinteena ma gasho ciyaar ciyaar, ma gasho diinteena qandaraas ma gasho. Diinteenna cid alaal ciddii kusoo xadgudubta, sida aan iskaga difaac lahayn waa naqaanaa oo diinteena nafarta. Weli jaanis ha haystiin intay Garoobe idin joogaan, gabdhihiina ceshta. Maamulka Garoobe, haddii aad raali kaga tihiin arrintaani oo lacag aad ku qaadateen, hadhow maxaa reer Puntland, maxaa la horta sheekada magaalada hebel waa laga nacban yahay, saana lagu dhibaateeyey, saana la yeelay, hadhihina. Haddaa idinku rabtin, idinka laha idin fasahaadiyaan. Haddaa idinka rabinna, idinkana iska qabta, ummaddana ka qabta. Intaasi wax loo dhaaf ma jiro. Idinkana iska qabta, anigana naga qabta. Ma ahan waa soo fasaxaynaa mao. Wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaysaan, waalidiinta iyo maamulka Puntland. Aadaa umahadsantihiin. Halis ilaaliyo shacabka Soomaaliyeedna ha diyaar garoowaano, ha u diyaar garoowaano dagaal ka dhan ah oo lagu soo qaaday diintooda iyo sharafkooda iyo dhaqankooda. Aadaa umahadsantihiin.
Cumar Oscar, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo. Wiilka dhallinyarada ah wuxuu ka shaqaynayaa difaacidda diinta Islaamka u gafideeda oo loo gafayo iyo sidoo kale marin habaabinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo la doonayo in gebi ahaan la marin habaabiyo. Cumar cidna yacni kaga dooni maayo maanta janno, cidna kaga dooni maayo inuu ku sasabto waxa maanta ummadda Soomaaliyeed uu u samaynayo. Mideeda kale, waalidiinta qaar ka mid ah, kolley aniga I don't think maanta waalid inuu jiro intuu meel soo istaago inuu leeyahay aniga gabadhayda maxaa laga rabaa, ayadoo weliba loo jeedo gabadheeda inay ka shaqaynayso mulxidnimo, inay ka shaqaynaysto feminist wax loo yaqaano waa mulxidnimo, asaga laftirkiise waa un mulxidiin, yani dad waxaa weye isku tegay oo doonayo in Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa Qur-aanka la beeniyo, in sunnada Rasulka sal slam la beeniyo, in dhaqankii Nabi Maxamed sal ly slam ummaddan uu keenay in la yidhahdo waxba kama jiraan weeye, ee waxaad qaadataan midda reer galbeedka iyo ra'yi nin reer galbeeda uu yidhi in dadka looga dhiga xadiis kuwa yacni maanta doonayo. Waalidka maanta aaminsan in ubadkiisa ay culamo ay yihiin, iyadoo weliba loo jeedo wejiyadooda oo la arkayo in maanta ummaddii laleeyahay waa kuwane, bal fiiriya, ogaada. Hadda waxaa weeye maanta waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho maanta aan u jeedno, yani waxaa weeye dhaqankooda iyo shakhsiyadooda iyo waxay galaan, waxay gudaan iyo marin habaabin ummadda inay marin habaabiyaan ayagoo rabaan. In waalidkii maanta intuu waxa weye, I don't think maanta yani waalid intuu soo istaago in yani waxaa weeye uu dhihi doono ani gabadhayda maxaa laga rabaa, waa gabadh culamo ah, inuu dhihi doono ilama ah. Waayo waalidka ilmihiisu u jeedaa maanta, wuu arkayaa, wuu daawanayaa waxaanoo dhan. Waalidka yani waxaa weeye isagaa weliba yani waxaa weye naga og annaga oo ubadkiisa ilaa asagaa soo koriyey, oo waxaa weeye ubadkiisa asagaa ka warqabo sida saxda runta ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay waalidiinta inay in badan ay ka warqabaan ubadkooda aad bay horta u wanaagsan tahay. Oo weliba markii maanta lagu keeno oo la yidhaahdo gabadhaadii aabba ama hooyo, gabadhaadii waatani mujeeda haa, dhaqankeeda waa dhaqan noocan ah, in aabbihii iyo gabadhii macnaha waxaa weye inay iswajahaan la rabay, ama hooyadii iyo gabadhii inay yani is arkaan oo gabadhii la qabto, la yidhahdo maxaa kugu dhacay, maxaa waxaan kugu kalifay, maxay amuurtan waxaan aad samaysay, meesha la dhihi lahaa in la yidhaahdo gabadhayda maxaa laga rabaa. U malayn maayo horta inay dhacayso waalid Soomaaliyeed oo dhaqankii maanta in gabadheedii oo baal martay oo dadkii rabtay inay duudsiiso meelo qaar waxaa weeye fawaaxishii xumaan la taagan oo wejiyadeeda meel walba la wadoodo. U malayn maayo inay jirto maanta waalid intuu meel soo istaago dhehaysa waxaa weeye gabadhayda maxaa laga rabaa, mise gabadhayda waa culum, waa sheeqataha lagaga leexdo. Waalid laakiin kastoo waalid uu yahay, laakiin haddana waxaan aaminsanahay in waalidku mar walba uu jecel yahay ubadkiisa inuu u wanaagsanaado, uuna ka mid noqdo kuwa baariyaasha ee wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala ubad baariyaala oo wanaagsan hana wada siiyo. Kolley aniga muuqaalkan isaga Cumar Oscar uu soo gudbiyey keliya waxaan gaaldaba kaga daray waxay tahay aafada maantoo dhacayso waalidiinta badanaa mas-uulka ah, waalidiintaana dusha laga saaraya, waalidiintaana la leeyahay waalidow aakhare adigaa lagu haystaa. Oo weliba annaga qaarkeen xitaa aan kula taagannahay oo aan ku leenahay maanta in gabadhaada intay meel soo istaagto in ummaddii ay tahluukayso, ummaddii ay dhaqan ka lumiso, ummaddii ay hadleyso, adiga haddaad raalli ka tahay, dad baa maanta rabeen ciyaalkooda in laga hadleeye, ubadkiina ka ceshta ilmaha islaamka kale ay maanta ka hadleynayeen dhaqankii iyo diinta islaamka iyo baalmarinta iyo marin habaabinta. Waxaa weye Nabi Maxamed sal slam sunnadiisa laga marin habaabinayo. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaara dhammaanteen. Muuqaalkan ayaan kusoo miraya intaan midka xigaan kulmi doono. Adaan kaga tagaya muuqaalka siduu kula muuqdaa, maxayna tahay afkaartaada? Muuqaalka meel la gaarsiiye.